Ciid iyo qodobo kale aan inoogu soo qaadi doono. Ciid mubaarak baan leeyahay mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad. Wixii islaam ah ee ummadda Nebi Maxamed ah, ciid mubaarak baanu leeyahay. Wax ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak baanu leenahay. Ilaahay quluubtiina hayso duwa baanu leenahay. Ummad baa tiin wada dhalatay, isku absi iyo sinjiya, haddana Ilaahay qabyaalad ku sallida. Ilaahay qabyaaladda ha idinka maydho oo Ilaahay daalimiinta ha idinka qabto dhiiggiina kala raxan shubaya. Intaasi waa intaa. Midda kale, waxaynu ognahay ninkii koranka ahaa markii ciiddii la tukaday inuu yidhi aniga ha lay siiyo sakada oo xaafad walba aan u samaysto xafiis aan sakada oo sakada iisoo guro aniga. Ninkii meesha loo dhiibtay ee madaxweyne lagu sheegayey ee laga sugayay doorasho ee wax laga sugayey okaa wuxuu yidhi kii uu fadhiyayow ka kac. Waa ninkaa baahidu derdertay derdertay ee masaakiinta wixii la siin lahaa le aniga isoo ururi sakada ma ku baxaysaa? Haba la siiye. Ma ninku ay ku baxayso? Maye. Muxuu isagu sako masaakiinta u siin waaya? Nin dhergaya oo islaama oo ashahaata maaha. Midda kale, dadka argagixisay ku eedeeyaan, qodobkuu isticmaalaya qodobkii argagixisada wey. Nimankan surwaalka yaryar leh ee Soomaaliya kaga sanaadhiyey wax kaleba kuma noola, waa sakada ay dadka gurayaan. Ka warrama sakada ay dadka ka gurayaan weeye. Wartayn maaha iyo in yar dadkii dee saasay. Anigu dadkan waan la yaabay. Marka waxaan leeyahay ninkii dhammaa ee aa mudane mudane ugu yeesha yeedhaan waa ninkaas saboolka ah ee masaakiintii iyo dadkii baahnaa ku qabsanaya sakada ee yidhi waxaanu diinta iyo waqaaftaanu akoon ka furan, diinta iyo waqaafta yaanu akoon ku furannay, waxbaa loo qaban lahaaye. Bal suuqii waa heene uu goymeey, billions of dollar baa loo soo diray meeye. Miyaanu inankiisa yar iminka aan ku shaqaysanayn meesha? Haddaba waxaa meesha ku joogtaan waa waxaa weeye, waxaa mudane madaxweyne leedina waxaa dawarsanaya, waxaasina wax kale uma sii sanaanayo. Nimankan doorashada u socda ayuu u dardaar welinaya inaanu shilin hayn oo uu taagan yahay inuu dawarsado. Maalin dhowna waxaad arki doontaan dadka dawarsanaya isagoo xidhxidha. Waa soo socotaa, waana arki doontaan oo laleeyahay ninkan maxaa lagu xidha? Wuu sadaqaysanaya, waayo annagaa sadaqaysanaysa, uu sadaqadaystaa baa la odhanaya. Reer Cabdidameerle ama reer Koran Dhaqle yaa dawarsanaye, siduu u dawarsado? Haddaba kii uu fadhiyey oo ka kac baan anigu idin leh. Kii uu fadhiyayow ka kac. Ninkan meesha ku haysataana waa kaa, ninka mudane leediina waa kaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay nin Cibraan oo suldaana si wanaagsan u hadlay. Waxaan leeyahay haddaanu nahay Badbaadada Habar Jeclo, anigoona soo dhaweynayna wax allaale wixii deriskooda iyo degaankooda ka naxaya, wixiise ku shaqeeya Mansoor iyo Hotel Guuleed iyo dhaqanka noocaas iyo casood, annaga shaqadayada maaha. Nin ka sheekeeya bariga Burcana annaga maaha. Mudane nin madaxweyne ugu yeedhana annaga maaha. Degaankaygii dab baa ku socda. Wax allaale wixii dabkaa nala daminaya ee Habar Jecel ahaan nagula shaqeynaya degaankeedu ka naxaya, annagu waan taageeraynaa insha Allah bidmillahi karim. Ina Xaaji Xuseense waa casood iyo Guuleed Hotel iyo Mansoor baa looga talaya. Ninka Ina Xaaji Xuseen la yaado oo Suldaan Xasan baa wata. Taasina waa taa. Midda kalena halka idinka sheegaya waxaa weeye Nuux Baasto meeyey, Nuux Baasto meeyey, meey Nuux Baasto? Ciid mubaarak. Nuux Baasto meey? Gabiilay buu farshada ku cabaya, uu carar. Marka su-aal baa halkan u taalla. Maalintii ugu dambaysay ee carruurtan la shiday, inta la guray lasoo shiday, baaqigina Harti Cali Harti ka dhargay, ayaa wuxuu yidhi waynu arki doonaa labadeenna seefood ninkay saawir noqoto. Imise cashaa u dhexeeyey? Dhulbahantaan ka jawaabin baan uga jawaabaya anigu. Baastoy, Meeday seeftaadii? Maalin walba nin sarkaalah oo ama meyd ama dhaawaca meel lagu soo diray oo ninba ninku ka qaalisana aadan galaa farada aadan carrin, fashada Gabiila ku cabin, oo carruuro reer dhalay aadan shidayn, kuwa erarina madaxtooyada biyotoonika ma aha. Qaarra Ingiriiska gaari gaari 500 ku wataan, soo maaha? Markaa seeftiisii ay saawir noqoto, ma adiga mise Cabdimadoobi? Ilankaas waa Cabdimadoobi, Genaraal Caligeri. Bal iga sheekee. Marka waxaan ku leeyahay, niyow Baasto, ciidanna halkaasaad ka taagantay, brobagandana halkaasaad ka taagantay. Waxa laale wax kuu shaqaynayaana ma jirto. 32,000 oo ciidan baad mushaahar ku qaadan jirtay. Waxay noqotay in xaabo lasoo guro, carruur yaroo 12 jiraa, 11 jiraa, iyagoo lasii wado iyo iyagoo lasoo wado waa annaga idiin soo gelinay. Marka waxaan leeyahay, wixii dhalayo meesha waa lagu madhay, reerna ma noola. Waa de baroorta dumarka unbaad maqlaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, Baasto, intaad farshada ku cabayso Gabiiley ee aad carartay, rag bay saysaare kaalay ila janankii ciidamada tahay, dhagxanta wata halkan kuu saaran. Kumeeyi, kumee, war kumee, kumee dee Baastoy? Carruuraha yareer reer kulla intaad shidayso kaalay, dhoolaha Hargegaa lagugu sugaya, Cali Harti ayaa ku sugaya. Waayahay, inankii yaraa ina Bootaan u taag waayey ee Buraale Maxamedow weraariyo, Cali Barrow kumeeyi? Nimankan abtiyaashood uga taag waayo, kii shalayta khudbadaynayey ee meesha geedka hoostiisa soo jiray, macal salaama. Muusewna fasax ku fasaxaya kumee? Waxaasoo midhan baa kusoo doonaya gurigooda. Annagu haddaanu nahay Badbaadada Habar Jeclo, way og tihiin, waxaynu ka soo hor jeednaa dulmiga lagu hayo degaankayaga iyo dabka lagu shidayo. Labadii nin ee geliyey tolkood ku diray ee Habar Yoonis oo Garxajis Habar Yoonisa Burcad dagaalka geliyey ayaa weli ay daba socdaan. Kayna Kaahin waxaa laygu yidhi Gooj Cadde uma dhaweyne, Caynaba iyoba wareegaalisanaya, munaafaqadii la wareegay uu doonayay inuu niman reer Yoonis iyo Cumar haddana dib u guro. War ma hayno, way noo soo warrameen, ma hayno mujrimo kuwaagan dabadeed ka barbaraqsan inaad ergee hala shiishe. Wallaahi 3 casho ayuu naqaysanayaa ninkii Cali Hartiye ayuu naqaysanayaa. Markaa saaka waxaan idiin sheegayaa, baasta macaane meeyey? Waa su-aal jawaable. Seefta Dhulbahante iyo seeftayada saawir noqotaa la eegaya. Tiinii baa saawir noqotay. 7 waaraad baan tiriyey: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 iyo 15 ambalaas oo ninkii ugu qaalisanaa doolaal ee Arab. Ma doonaya nin inuu ka noolaado, waxaa la doonaya nin Dhulbahantaa baa ka sheekeeyey. Ilaahay caqliga hawdaay, Dhulbahante maskaxdii baa kusoo degtee, waalidii Ilaahay waa ka kaxeeyey, waalidii tii Dhulbahante iyo tii ummadda dhan oo dhan waxaa la isugu daray imanka Habar Jeclo. Ilaahay baa ka kaxeeyey. Wuxuu yidhi dib jirka Habar Awal iyo Hargeysa xukumi doona. Ciid mubaarak. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, balmeeyi ina Baastoy mi aabbahaa aadna bidixdaad ka laafiyoonaysa. Marka waxaan idin leeyahay, saaka oo saaka nimiyo soo geliyey inaan idin sheego ninkii meesha loo doortay, ninkaasi dawarsiguu ku qabsan doonaa masaakiinta fiqiirka ah ee dawarsanaysa ee magaalooyinka ku dawarsada ayuu ku qabsan doonaa. Wuxuu samaysan doonaa qaad dawarsado oo xafiiska ugu soo xareeya. Ila eega markaa, been idiin sheegi maayo, anigu been idiin sheegi maayo. Kow, waa ninkaa yidhi sakooyinka annaga ha naloo keeno. Annaga kuwan uu sheegaya la mucaaradinaya ayuu u sii digayaa, u leeyahay ha igu soo hagaagina. Wax allaale wax doorashaan qabanayaa ma jirto, wax lacagaan hayaa ma jirto. Ma garanaysaa? Anigii baa dawarsanaya, sakooyinka ii soo ururiya. Taajiriintana maalin hore wuxuu ku lahaa soo ururiya.
Sakadan laguu sheegaya waxay ku waajibtay qofka faqiirka ah ee dadka ugu xiga ee rixinkaaga ah ee faqiirkaabaa lagugu waajibiyey inaad gurigaaga ka bilowdo, sida diinta gurigaaga loogu bilaabo. Qofka baahan ee ilmaadeerka rumatiin ayadaa adeerkaa qabo, waxaasaa Ilaahay ugu talagala. Markaasuu ku leeyahay aniga ii soo ururiya. Iimaanka Alla kaa qaad, iimaan siduhu go'ay ma jira axad sameeya. Maxaa aniga ila yaabisaan? Waa ilaahiye. Ninkii u fadhiyayo mudane lahaa madaxweyne, madaxweyne, ninkani waa tuug daallina oo Ilaahay ka go'ay oo munaafaqa oo wax allaale wax dherginaya aanay jirin. Jawaano ciida haddaad afka ugu shubto, wallaahi baanu dhergayn, saasuunbuu soconayaa. Yaa munaafiq Ilaahay ka go'ay, mar wuu barooranaya, mar wuu ooyaya. Shalayna waa kii lahaa annagaa furaa dagaalka hayna, iminkana wuxuu ku leeyahay sadaqay siiya, isqabadsiiya. Dee ummad yahay islaamka idinkaan idin dhiibi. Ha idinku albaabkaa furteen, albaabka idinku waa furteen, laakiin se kii lagu xidhaya annaga hayna. Iminkana wuxuu leeyahay masaajidkii intuu khamiis la kacay, waryaadhehe war sakada, waryaadhehe war sakada, war sakaduna wax dhana ii soo ururiya, waar xafiisyaan u furan, xaafad walba guddoomiyaan u samaynaya sakada ka soo ururiya. Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad, kaaba qaadi oo dib Ilaahay kuguma soo celiyo. Yaa ma dhergayo, nin dhergaya maaha. Yaa ciid mubaarak. Markaasaaka waana argagaxay, waxaa soo geliyey, wallahi isma lahayn soo gal. Waxaan arkay ninkii yaboohinaya, yaboohinaya, ninkiioo yaboohinaya oo ku yeedhinaya oo leh soo ururiya, naftii baan haysee ayaan daawada adkaysan way dabad. Isma lahayn soo gal, soo agmarra, isma lahayn. Ma garanaysaa ceebtanna haysataa? Iyo markaasaa dad fadhiya intay afka qaban lahayn, war ilaa afaadan leedahay, afaadan lahayn ma qabatid, ila kaaga unbaa dee ka adag tahay. Intaa maalin walba dhiiri ay galeen baan ka saaraa, dhiiri ay galeen baan ka saaraa. Yaa haa.